Geliyeen hawadooda xilli gobolka Bariga Dhexe iminka ay ka soconayso dadaallo la doonayo in lagu gaaro heshiisyo kama dambaysa oo la xiriira dagaalka muddada dheer ka taagnaa halkaasi. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Washington ay door bidayso inay nabad qaadato, halka Israa'iilna weli ay ganaasacsan tahay marka la eego xiisadan taagan iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo soconaya. Netanyahu weli ma qanacsana, waxaanay u muuqataa dagaal in lagu laabto inay ahayd waxa ugu weyn uu door bidayay, sida warbaahintuba ay tilmaamayaan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu tilmaamay mid basaasnimo ka shaqaynaysa oo ay leedahay nidaamka Israel, taas oo lagu qabtay, baa layidhi, howlgal ka dhacay gobolka Hormozgan. Warkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay sii kordhayaan wararka sheegaya in Tehraan iyo Maraykanku ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis hordhac ah oo lagu dejinayo xiisadda u dhaxaysa labada dal. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegaysa in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay sameeyeen horumar la taaban karo, iyadoo la tixgelinayo qorshe lagu saxiixayo heshiis ama is-afgarad muddo 60 maalmooda soconaya, taasoo dowladda Bakistan ay garwadeen ka tahay. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in heshiiska la dedejinaya uu ka mid noqon karo xabad joojin iyo yareynta xiisadda military, dib u furista marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus iyo maraakiibta ganacsiga si xor halkaasi ay uga gudbaan, in ogolaanshaha Iiraan ay dib u bilowdo dhoofinteeda shidaalka, bilowga wadahadal cusub oo ku saabsan barnaamijka nucleerka. Qodobadan ayaa ka mid ah waxyaabaha caawa miiska saaran ee dhinacyadu ay aadka uga doodayaan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in heshiiskan uu kordhin doono in labada dhinac ay ku heshiiyaan furista fulinta qodobadiisa iyo weliba sii wadista wada shaqaynta u dhaxaysa ee wadaxaajoodka. Dhinaca kale, ilo warbaahineed ayaa sheegaya in qorshaha lagu falanqeynayo uu sidoo kale ka kooban yahay, ka koobnaan karo sii deynta qaar ka mid ah hantida Iiraan ee dibadda ku xayiran ama in la qaboojiyo colaadaha muddada dheer saarnayd ee dalkaasi Iiraan ama cadaadiska muddada dheer saarnayd. Horumaradan ayaa waxaa walaac ay aada u weyn ku abuuray falanqeeyayaasha Israel, waxaanay u arkaan Maraykanku in uu meel cidlaa dhigay oo laga dhaqaaqay, taasoo muujinaysa inay haatan bilaabeen daandaansi u muuqanaya udruusida.